Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen. Waa walaashin Rumi oo inale mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan, niyad saafi. Kusoo dhawaada بيت بيتكم، البنت بنتكم. يا الأحباب، أهلا وسهلا، كيفكم؟ كيف الأحوال؟ كيف الأجواء؟ الحمد لله، الحمد لله. Anagu waa fiicana, inankana caafimaad qabtana rajeyna. Asxaabteeda dhammaan meel walba adduunka kaga sugantihiin, wayna soo dhaweyn. Waa walaashin Rumi oo maanta nii wada nadaafad yar oo kal iyo laab, hadde kal iyo laab ee maanta nii wada balbalaarka. Soo dhawaada aan leeyahay asxaabtayda meel walba ay joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Busy, busy, busy xoog ah ayaa noqday ayaanta. Waxaa ma soo gelin channelka. Yaa waa soo geliyay, laakiin sidii aan usoo gelin jiray uma soo gelinin. Xaalayta ahayd inaan soo geliyo xaalaytan, wallahi waxaan waaye waqti aan video ku edit gareeyay ayaan waayay isagoo diyaarsan. Hooyo caruur haysata, qurbo joogto, oo haddana waxaan ku yiri shaqadii guriga kii banaanka u dheer tahay, hadda ilmo koon, haddana tiri YouTube aan rabaa inaan ka shaqeeyo. Waa cajiibte, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan waa janno janno ku sug, janno janno ku sug. Maqashaan asxaabta? Waa janno janno ku sug. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay noo zaa'idiyo. Alxamdulilah, haddii mar caafimaad la qabo wax la sheegto waa iska dembi. Asxaabtayda waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada. Asxaab badan baa igu soo biirtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa u share gareyseen, aad noogu share gareyseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin asxaabta soo biirtay subscribe-ka ma saarin channelka. Waaro waay yaa leesh ma carift lisa ma fahamt. War carabiga naga daaya ku dhe dadan ogahay meesha. Waxaan ku dhahay carabiga markay maqlaan qosol waa iska qoslaya. Run waa bilowda sheekada le. Asxaabta channelka subscribe-ka saara, maasha Allah. Waaba soo booqateen, waa soo fiirsateen, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddana subscribe-ka ma ii saarin walaalayaalo, waaba fiirsanaysaane gabar walaashiina, maasha Allah. Aniga keliya maahan, gabdhaha kale oo dhan oo raba inay horumar sameeyaan ama sameeyaan hami leh ama u saara subscribe-ka. Asxaabta, waa sheeka inagu dhameeyey. Sariirta waa soo gubla, ujeedaan, waa soo jafay, boorkiin kasoo jafay. Waxaan sameeyey boorkii oo dhan aan kasoo jafay. Hadda soo dhadhawaada asxaabtayda meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Sariirta qofka siduu gogosha waa yaqaanaa. Maradaas bustaha ka hooseysa barkimaha u eg waxaan rabaa marka hore inaan kor ka saara, laakiin waxaan arkay inay weyn tahay ee aada weyn tahay. Marka hoosta ayaan kasoo goglay si bustaha looga hoos galo oo hoosta looga huwado. Maasha Allah, qolku waa yaryahay, beebiyadii weli sariirteeda dhex taallaa. Waxaan sameynayaa boorkii iyo wixii kor saarnaa, waa ujeedeen, kulli waa soo jafay. Intaan hadlaayay maxaan wax sheegsheegaba, hadalaaban ku dhameeyay. Bismi anaa isla yaaba marka arkay fiidiyoga ordaya. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa inii xiis wallahi bilaa inaa inii sheegaya iska jecla meesha. Asxaabta, boorka fuula ee ujeedeen waa soo masaxay. Boorka adduunka ayaa fuulaya. Haddana kabadiinadan boorka ka jafaaya. Waxaan sameynaya wixii boor ah oo dhan baan jafaaya, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaas oo dhan aan boorka rabo asxaabta inaan kasoo jajafo oo aan kasoo tirtiro. Waa soo tirtiray. Haddana muraayadii aan rabaa in aan jafo. Muraayadda waxaan ku tirtiraa asxaabta waa qal iyo saabuun. Ma ahantii saabuun lagu kii muraayadaha lagu masaxayay qala aan wax qal yar iyo biyo aan iskula daray. Waana uu muraayadda ii masaxda. Ani ma aqaan ninka ani muraayadda qurux iiga dhigtaa. Gurigan waa arkayseen, waxaan ku masaxay bahashii guriga lagu masaxayay. Bahasha aad ay u fiican tahay, guriga dhaldhalaal ayay ka dhigaysaa. Baroonka weliba looxa baroonka ah khatar ayay ka dhigaysaa, saliid ayay leedahay. Dharkii aan laalaabay, boorka waxaasna waa jafay. Gabar walba guriga sida loo hagaagsado way taqaanaa. Ani cid ma baraayo guriga sida loo hagaagsado, laakiinse waxa waaye dhiirigelin, ma fahanteen? Ani waa jeclahay channelada dhiirigelinta, walaa waa daawadaa, waa jeclahay. Waxaan u daawada wax kale maa, waxa weeye markaa arko gabar oo guriga hagaajinayso ama guriga waxaana caajis hadduu yahay xataa waa kacaa, waa kacaa, waa la qabtaa, waa hagaajiya. Marka waa jeclahay dhiirigelinta iyo hawsha iyo shaqada iyo nadaafadda inta waa jeclahay. Ana waxaan isiri waxaa jeceshahay la qaybsi hooyooyin kula midaa jira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii fiidiyoga uu ku cajabiyo fiirso, subscribe ii saar, like ii saar. Hadduu ku cajabina hadde waxaan ku iri mar walbaba gabar walaashaa baan ahay, subscribe-ka dhac iigu sii, yaa kaama maarmo, marna kaama maarmo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyooyin badan baa jira oo asxaabey, maasha Allah, oo caro channelo leh oo iyaga naftirkooda inaad u saartaan markaad daawanaysaan, aad dhiirigelinta aad maasha Allah niyadda u dhistaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa waaye marna marna lama kala maarmo, marna lama kala maarmo, marna waa laisku mar la kala maarmay, la kala maaran yahay ma jirto asxaabta. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa ina leeyahay mar walbaba soo dhawaada, ala beyt beytikum yaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, meelahaas ujeeda asxaabta waxay ku gurayaan caruurta warqadaha waxay ku akhristaan.
Waxa ay wax ku cabaan haddaan si wax walba laga hoos kicin oo laga hagaajin waxa waaye maasha Allah ay ka dhigaya. Marka maasha Allah, waxyaalaha aan usoo duuba dhiirigelinta waxyaalahana kamid ah inaa bal aad kacdid, haddii caajis ku haye soo bixi meelaha dhan warqadaha carruurta gelgeliyeen kasoo gur. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye laskuma caayo, ceeb ma ahan. Waxa inala wada kaamirada waa goyn kare, videoga waa goyn kare, sida waa iska goyn kare, laakiin maxaa u goyn waaye? Dhiirigelin inay noqoto, ayna ka xishoonin, aysan ceeb noqonin. Ilmaad leedahay, mar walba perfect ma ahaanaysid, ma taagnaanaysid, laakiin perfect waxaa ku ahaan kartaa markaa wixii hagaajisid oo aad kacdi oo istiraahdi hagaaji wixii, iska hagaaji, kac. Laakiinse marna ma noqonaysid qof perfect adoo caruur haysta. Ha ka xishoonin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kalsoonida waa shay, waxa weeyaan waa shay cajiiba waaye. Isku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow. Meel nadiifan cida kuma dhalato. Meel walba waa haddii mar lagu nool yahay oo la joogo way wasaqoobaysaa, laakiin waxaa karaynaysaa marka iska hagaajisid. Maasha Allah, waa dhammeyn asxaabta. Qolalka hore dhan waa isku maraa, aniga hal maraan isku maraa, inta kore dhan waa isku maraa, ujeedaan. Maasha Allah, waan dhameeyey, waa xaaqay, waa tirtiray boorkii, waa ka jifa daaqadihii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jaranjaradan oo saarta qeybta rooga lagu xaaqo ayaan geynayaa asxaabta. Qeybta roog, qeyb roog baasheeda waxay leedahay qeyb rooga lagu xaaqo, qeyb shumaca lagu xaaqo iyo qeyb roog ee lagu xaaqo looxa. Marka qeybka rooga u geeyey waa ku xaaqayaa. Maasha Allah, roogan wuxuu ii saaran yahay 7 sano ayuu ii saaran yahay meesha. Qofkii hadda arkan wuxuu mooday in hadda lagu dhajiyey, waayo gacanta lagu hayaa asxaabta. Qaabka u dhaqo aan u nadiifiyana waa inala soo qaybsanayo, uusan boor iniga yeelan karin oo ilma iniga xanuunsanaynin. Waxa weeyaan maasha Allah tabaaraka, waa inala soo wadaagi doonaa asxaabta. Hadda marka dhaweyd waa xaaqay, ma tirtirin, laakiin hadda way tirtirida, haddaan tirtirayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan moodaya inaan dhamaystira videoga, laakiin videoga waa iisii dhiman yahayba. Kana raali noqda videoga hadduu dheer yahay, saasna uma dheera, waa iska 12 daqiiqo. Waxaa sameynayaa waa masaxaya bahasha dayta ay nii sheegayaan oon ku masaxayay qolkii kale ayaan kusoo masaxay. Qolka kale loox baa yaala, qolkan kalena wax kale yaala. Marka isku si uma masaxo, kaasi gooni ayaa u masaxaa. Loox wuxuu u baahan yahay isbishaal inaad u masaxdi, haddii kale waxa weeyaan wuu kaa fuurayaa, looxa kaa fuuraya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan sameeyaa isaga gooni ayaa u masaxaa, kuwan kalena si gooni ayaa u masaxaa, laakiin isku qalab unbaan ku masaxaa, ma kala duwanaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ina salaamaya asxaabteyda. Subscribe-ka saara channelka, subscribe-ka saara. Gabdhahana soo booqday oo dhan iyo weliba waxay yihiinba iyo wiil gabar waxay yihiinba, subscribe-ka channelka ee aan weli ii saarin, abaayaalow abooyaalow, noo saara channelka subscribe-ka. Gabdhaha kala daawataan u saara, dacmiya, dhiirigeliya. Waxa weeyaan maasha Allah, hooyo Soomaaliyeed oo gurigii ka shaqeynaysa oo banaanka ka shaqeynaysa oo haddana rabta inay dadkeeda wax la qaybsato oo sii shaqeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhiirigeliya ininkana hore u wada. Bahalkan cuudkayga waa kan uu iga sii dhammaaday. Waxaan sameynaya bahalkan caraf weeye, cuudkan waa jeclahay. Guriga asxaabta waa soo dhameeyey maasha Allah. Galabtii oo kale waxaa fiican guriga inaad uunsi iskaga shidatid, ama ani uunsiga inta badan maba shitaba, cuudkaas ayaan shitaa. Cuudku waxa weeye qoryuu ka samaysan yahay, aad ayuu udgoon yahay, waana barakeysan yahay cuudka, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabtayda, shumacyadaas anaa hadda saa waxaas anaa ku xiray dhexda yaa gabar yaraan ka dhiga dhakab ujeedada qurux soo maa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah waa soo wadaa waxyaalo kala soo wadaa, insha Allah in la qaybsan doonaa. Gurigii waa kan dee, waxaan ku dhaha gabar yaraa laga dhigay. Bahalkan uunsiga baan rabaa inuu dhexda ku baxo, laakiin ma rabo inuu halkan sii saarnaado, waan ka qaadi doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Guriga dee waa hagaajiyey asxaabta, boorka waa ka jafay, waan kala hagaajiyey, waan kala guray. Bustihiina waa kan hoosta ayaan kasoo geliyey, maadaama uu weyn yahay bustaha kale hoosta ayaan kasoo geliyey. Ha iska leersado, daahiyada waa kala waxaysan yihiin de. Maasha Allah tabaaraka Allah. Balka cad halkaasaan dhigay, waa kaasaa dee gurigii waa kala hagaajiyey. Yaa guri hagaagsan, guri saddex yaala, yaa cidi ku seexan saa iska ahaa haddii la dhaho maaragteen, ani kow fartaan taagi lahaa. Yaa mashiino inii shaqeeya oo guryaha inii hagaajiya la keenaa maana la yiraahdo, waa iska rabi lahayna. Mar walbaba hooyo waa taasa, waa tii shaqeysta, waa tii kacda, ma fahanteen? Ama xanuunsano ama caafimaad qab, adilay ku sugaya guriga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyada waxaan ku iri waa hooyada gaarida ah, waa hooyada gurigeeda ka shaqeysta, waa hooyada isku filan, waa hooyada dadka kale aan ku mashquulin, noo mashquul, ma fahanteen? Hadduu ku cajibi daawo, sii subscribe saar. Go-yaasha waa tan asxaabta aan kasoo bixiyay sariirta, meel ma sii dhiganin, cala duul khasaaradan ku riday, waa dhaqay, waa sii waraya, waa sii laalaabaya. Shaqo haddaad shaqo ka dhigatid oo meel iska dhigtid ayay waxay ku noqonaysaa shaqo ku noqonaysaa. Hoos ayaa nima asxaabta waxa maanta inila wadaagaya oo kale waan kala nadaaminaynaa maanta warqadaha guriga. Warqadaha see yeeshaa, warqadahan kuusoo dhaca boostada see yeeshaa.
Boosto annaga wadankan degannahay ama qurbahoo dhan waa boosto miiran. Boostada anigu saan yeelo ayaan maanta kula qaybsanayaa. Haddii ku cajibiso sidaan oo kale edab iskaga yeel, meel iskaga xir. Haddii kale soo maahan warqadii hebelaa la waayey iyo warqadii hebelaayaa la waayey, kama kala dhamaanaysan adiga iyo warqadaha. Maasha Allah, labadan bokis ayaan warqadaha usoo gataa oo aan ku xariistaa waxyaalaha yararkaan u baahanahay, baterigaas oo kale iyo waxyaalaha lulumaya, kaararka caafimaadka caruurta, kaararka isbitaalada ay ku tagaan oo kale. Maasha Allah, buugaagtooda talaalka, waxyaalaha markaa muhiim ah inta talaalka la geynayo, inta kalena meel kalaan saaraa. Hadda kaarkaas oo kale waa kaarka hadiidaha macalimiinta markay iskuulka sanadku dhamaado loo geeyo weeyaan. Marka waxaan u kala sameeyey labadan bahal ayaan usoo kala gada, asxaabta. Labadan bahal maxaan ugu kala shubaa? Waxaan ku shubaa warqadaha hore aan akhristay laakiin aan u baahnaan doono iyo warqadaha cusub oo aan weli aanan isticmaalin, ma fahanteen? Aan weli la akhrinin, warqada cusub aan weli la akhrinin iyo warqadihii hore oo aan la akhristay ayaan ku kala ritaa labada meelood, insha Allah. Halkaas ayaan, asxaabta, baalkaas halkaas iigu rakiban aniga. Waana jaakeedadana waa suranaa, takabaan waa noo yahay. Warqadihii waa kuwaana labada meelaan ku kala ritay. Maxaan ku kala qortay? Warqadihii hore iyo warqadaha cusub, afka wadankan deganaha iyo afkeena af Soomaaligaha, sida ilmaha markaad u dirsatay u fahmaan, tirahda warqada cusub iyo kan hooyo, wuu arkayaaba luuqadiisa ku taala, ma ku dhibtoonaysid, isagana kuma dhibtoonayo. Way inoo dhamaatay howsheeni, intaasa maanta ku joojinaynaa. Videogan quruxda badan hadaad ka heshay, subscribe saar, like, share, share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.